Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalintu waa Axad, waana 31-ka Maarij 2024, sidoo kalena waa 21-kii bisha barakaysan ee Ramadaan. Meelaad joogtaana waxaad leenahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, innagoo weli sii wadnaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee qiimaha badnaa, waxaannu maanta idiin haynaa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, islamarkaana agaasimihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, war badan oo runtii xasaasiyana inala wadaagaya si aynu wax ugu qaadanno mawduucyadii aynu wadnay ee ahayd yaa wax inaga xumeeyey, yaa wax inoo hagaajiyeyna qayb ka ah. Daawadayaal, magaalada Hargeysa ayuu agaasimuhu nagala soo xidhiidhay, isagoo iminkana ka mid ah culimmada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda reer Somaliland wacyigeliya. Waxa uu nagala soo xidhiidhay magaalada Hargeysa. Agaasimaha magaciisu waa Cabdiqaadir Xuseen Foodyare. Waa nin waayeele mas-uul ah, runtii taariikho badan oo Somaliland usoo joogay, dhibaatooyinka iyo caqabadaha Somaliland hortaagan iyo xalkeedana qayb inagala qaadanaya, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Balse maanta warar badan oo runtii ku saabsan mawduucyadii aynu u baahnayn ee warbixinta ahaa, yaa ina dhacay, yaa ina duudsiyey, yaa ina dhibaateeyey, yaa Somaliland inay hore u socoto oo ay caalamka wax la qaybsato caqabadaha hortaagan qayb ka ah. Agaasimaha oo magaalada Hargeysa nagala soo xidhiidha ayaanu anaguna u jawaabnay si uu maaragtay warbixintan iyo maxaa la yidhaahdaa warkan uu inoo hayo iyo taladan uu hayo inuu la wadaago. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa agaasime Cabdiqaadir Xuseen Foodyare oo ku sugan magaalada Hargeysa. Agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, warbixintaada iyo warkaagana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Ku soo dhawow Ubaxle Media 24.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alakh Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam.
Ubaxle Media 24, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad ii soo jawaabtay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu farxay jawaabtaadii. Cabdiraxmaan, si aan waxaan jeclay in arrinta toos u galo haddii Ilaahay dha Si guud oo haddana macnaheedu dhan yahayna inaan oo hadalka aan soo kobo oo qodobeeyo ayaan jeclahay.
Good, ku soco. Maasha Allah.
Marka hore horta aniga nafteeda iskaga bilaabay, waa yaan iskaga bilaabayaaye. Anigu magacayda waad haysaa. Siiratu xayaati baan kaaga warramayaa in yar. Iminka Hargeysaan joogaa oon ahay saakin ku ahay.
Maasha Allah.
Nolosheeda haddaan kaaga warramo, ama yar baan shaqa wasaaraddii maaliyadda ka bilaabay Xamar 68-kii.
Waa gartay.
Ninkii Cabdullaahi Jira, Allah yarxame, dhintay mar wasiirka ka ahaa bay saaxiib ahaayeen baa shaqa iga qoray.
Waa gartay.
Aduu waxaan soo maray adduunka, dibaddii baan u baxay, Sacuudigaan xoogaa joogay, Maraykan baan tegey, Ingiriiskaasaan joogay, aad joogto dhowr badan baan soo maray.
Maasha Allah, nin waayo araga waa tahay, maasha Allah. Waa loo baahan yahay warkaaga iyo waayo aragnimadaada. Ku soco.
Baanan caalami iyo shirkada caalamiga kasoo shaqeeyey. Soomaaliya haddaan Hargeysa kugu soo celiyo, Allah yarxamu Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Soomaaliya, Somaliland, Allah u naxariiste, Ilaahay ha u nuuro qabriga eh.
Ilaahay u naxariisto. Aamiin, aamiin.
Agaasimo guud baan u noqday Cabdiraxmaanow, sanadiyo bar baan u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada.
Maasha Allah.
Runtii waxaan odhan karaa imika ilaa intaa madaxweyne ay soo mareen, Cabdiraxmaan u baan aan ka maqnaa, aanan joogin markii uu ahaa ee SNM looga soo dhiibay Burco 2 sannadood oo ku meel gaara inay SNM tu hayso.
Waa gartay.
Isaguna waxaan jeclahay dee inuu ahaa madaxweynihii ku xigay. Wuxuu ahaa, waxaan odhan karaa madaxweynaha soo maray dhabta ah ayuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal.
Waa gartay.
Isaga si gaaran hadaan wax yar kaaga sheego, anuu dee nin la shaqaynaya baan sanad iyo bar baan la shaqaynaya oo agaasimaha guud oo ahaa.
Waa gartay.
Maanta wuu inaga hooseeyaaye, mana dulmiyayo, waxaanu hayna ma sheegayo oo anigu dhaqankayga ma aha.
Waa sax.
Qofku waxaanu hayna inaan ka sheego.
Waa sax.
$2 kale muu tegin waddanka.
Waa xaqiiqtaas.
Dhulna kama qayb qaadan.
Waa gartay.
Intan Somalilantan aad maanta u calaacalaysa ee aad leedahay na ninkii taagay buu ahaa.
Waa run.
Isaga la'aantiina nin kale muu dhisi karin. Qaar baa idhahda lacagtii odayaal iyo salaadiin iyo waxaasuu lacagtii siinay. Haddaanu taa samaynin, Somalilandta inaynu dhaqaajin la'aanahay, Cabdiraxmaanow, ma jirteen. Sidaa Xamar baynu ahaan lahayn, meel gurigeed ba'ay ay ahaan lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
In iyadana nafteeda de sidaad adba aad ka warqabtid wax laga qabtay ma jirin, laakiin nabadgelyo baa lagu haystaa, nabadgelyaha oo dadka ku dhex gaajoonayaan inta xukunka haysata mooyaane.
Waa gartay.
Haddaan usoo noqdo markaa qodobadan rabay inaan ku sheego, horta anigu waa siiradeedii yar baan kaaga sheekeeyey, siiratu xayaati.
Waa nacam.
Horta Ubaxle Media ilaa intii aad hataa waddanka timi ilaa imika waan la socdaa, habeen walba waan dhegaystaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Runtii waxa uu noqon karaa khadar Ilaahay soo saaray baad ahay Somaliland. Anigu tifiyada iyo waxaa waa markii ugu horeyseen qof kula hadlay channel cayn arrimaha caynkaasa.
Waa sax.
Inta badan masaajidyadan ka jeedin jiray hadalla aada u adag oo aan waxba cidna u reebin.
Waa gartay. Nacam.
Dadka hadda ay yaqaanaan, Cabdiraxmaanow, oo waddanka wadcigiisa iyo dhibaatooyinka ka jiraan kaga hadlayo.
Waa sax. Waa gartay.
Marka dhowr arrimood oo soo hadal qaabteen rabaa inaan horta marka hore waddankan waxaan qabaa Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal.
Ilaahay ha u naxariisto.
Siilaanyo naftiisu muddadii uu joogay in yar uu joogay, uu guryo dhisay oo wasaarado uu dhisay, oo hase yeeshee dadkii u qalmeeya aanu geynin wuu qabtay, laakiin isaga kuma tuhunsanin shaksiyan inuu waddanka wax ka dhacay. Laakiin dad kale oo meeshii yimi, intuu imika waad ogtahay xoolka odayga waad la socotaa, ayaa meeshii waxay doonaan ka sameeyey.
Waa gartay. Waa run. Waa xaqiiq markaas.
Hataa maalintii uu Muuse Biixi ku wareejinayay xilka, uu meesha tegey gurigiisi, guri dee qasar oo cad oo loo sameeyey oo arkay, wuxuu maaha gurigeygii. Waxaanu ku jiray oo nagu tegi jiray guryihii Ingiriisku uu saraakiishii haysatay waddanka ay ku jirtay, mid ku jiro ku filan oo ay carruurtiisu inay shan iyo waxay ta mooyaane, dee uma isagii xaaskiisa way ku filaayeen.
Waa run.
Marka wuxuu maaha gurigeygi kani, waa loogu taag waayay. Aduu akhirkii waa galay.
Waa gartay.
Marka anigu isagu shaksiyan, marka anigu agaasimaha guud haysta, markaa in Cigaal baa wuxuu ka codsaday, war kulle madaxweynead doonaysaaye sanad wadii soo bartay dhaqaalehe wasaaradda maaliyadda noo qabo.
Waa gartay.
Sanadkaa waxaa la sheegay inaan waxba laga qaadi kari waayo, waxba inaanu bixin oo laga qaadi kari waayo.
Maasha Allah.
Hataa madaxweyne wuxuu soo qurdiidi jiray hadduu arko inaanay wax hagaagsanayn.
Waa sax. Waa nin ammaana.
Laba nin baan u cudur daanayaa ninkaa, Allah yarxamu, labaduba dee ay dhinteen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Isaguna dee waxbaba muu hayninoo iyadoo markaa dee waxaa jabhad buu weli iska ahaa.
Waa run.
Xataa waad maqashay gurigiisa hudheelka Harwanaaga ee Hargeysa ku yaalla hortiisa kabihii lagaga furtay, gaarigiina lagaga qaaday, qoladii deegaankaa dirna ay ka qaadeen, ay ka qaadeen.
Waa maqlay wallah. Waa run. Taariikhdaas waa jirtaa.
Wuxuu yidhi weliba hadal buu yidhi, baa la yidhi, war malaa kabahani kaasay leeyihiin, kaasii buu yidhi, mid kaloo dee kuwii la socday ahaa. Wax radi ficlana muu samayn, muu odhan dee anuu madaxweynaha waxaa laygu sameeyey soo gumada tolkii muu odhanin.
Waa run. Waa run.
Marka horta labadaani waan cudur daaraya, laakiin qolada kale, saddexda kale hadhay, halkaa xisaab baa la ysaga noqon doonaa. Inkastoon kugu raacsanahay arrintii aad soo jeedisay ee ahayd madaxweyneyaasha iyaga wixii ay loo qabtay iyo waxay yaan iyada la baarin, laakiin dee madaxweyne ogo waa ra'sil umuur, waa dhakadoo dhan inkaas waxa aduu ka dhacay oo dhan dee hoostoodu ka dhacay, dee inay qabtaan bay ahayd.
Laakiin agaasime ma odhan madaxweyneyaasha yaan loo raacine. Waxaanu isla garanay madaxweyneyaashu iyo madaxweyne ku-xigeenadiina soo maray guryaha ay ku jiraan, macnaha in xisaabta laga reebo, wax allaale wixii kale ee maxaa la loo tirinayo banaanka la keenaya insha Allah haddii laga dhigo. Ku soco.
Halkaa kuma helayaan cudurdaar, taas waa loo haystaa iyaga.
Waa sax. Waa gartay.
Waayo nin walba ogyihiin markuu meesha ka tagay guryaha iyo daaraha iyo dhulka la iibsanayo iyo lacagta la haysto iyo hadday gudaha waddankiisa tahay iyo hadday dibaddaba tahay way ogyihiin, laakiin cid waxba kama qabano.
Waa run.
Marka calaamatusaal baa saaran oo waxa weeye Adigu waxaad doonto qaadana, waxaan doonaan qaadanayaa, Laysma baarbaaro.
Ayuu egtahay.
Waayo iminka waddanka anigu waxaan kusoo noqday 97-kii dibadda ka imi, Ingiriiska ka imi. Weli maan arag qof xatooyo ummadeed loo soo xidhay, hore ummadeedu dhacay ama oo wax ku qabsaday ama cadaalad darro uu sameeyey oo mas-uul ah ama eexasho uu sameeyey ama wax uu qaban waayey oo la yidhi si cad loogu sheego yidhi waddanka wixii lagu igmaday waxba kamaad qaban, waddanka waa dayacday ammaanadii, maan arag, Cabdiraxmaan.
Nacam, waa run, waa xaqiiq,
Marka arrintan xatoogu malaa adigu waxaad u haystaa un wasiirada iyo agaasimaha guuda ilaa karaaniga meel lacag ka soo baxaysa jirto. Arrintu waa arrin caama weeye, ma aha arrin u gaara un qoladaas sarsare. Nin walba halkuu fadhiyey wixii soo maray oo waxaad arkaysaa sida dee la ogyahay karaaniyaal guryo dee dhistay oo baabuur qurux badan iibsaday ayaa jira.
waa xaqiiq, waa run.
Marka waddanka waxaa la ogaaday inaan cidna ninna waxba aan la weydiinayn maxaad dhacday maxaad aad haysataa la odhanayne, nin walba wixii soo hormaray ka ugu yar, karaaniga ugu yar iyo ka ugu sarreeya waddanka waa la wada dhacay.
Nacam, boowayaa Waddani
Dadka intiisii badnay 80%-na waa ku dhex baaba'day.
waktiyaya, waa xaqiiq.
Dadkii markaa waxa lagaga faa'iidaystay aqoon darro, qabyaalad, shaqo la'aan, baahi ayaa loo cabiidsaday oo khasab sanadkiina marka la doorasho ay jirtana waxaa digedantahay laysku hayay inta badan jiitamayay. Anigu aan sii fadhiyay iyo anigu anigana ii bannee aan meesha baadhbaadhe yunba laysku hayay, Cabdiraxmaan.
Iyo weli kama dherginay yara suga.
Imikana maca kuwan ururadee socda
Hay,
alele nin baan wasiirada anigu Siyaad Maxamed Cabdilaahi u sheegtay ina dhowla yare, nin baan anigu isleeyahay waxaan dadna aan ka yara maqlay inuu ninkaasi waxba ummadda ka dhicin, ninka la yidhaaho Sacad Cali Shire ee wasaaradda jooga financeka.
waa garta,
Ninkaasi aniguna Dahabshiil markaan ka tegey madaxtooyada, Dahabshiil baan ayaa nin badan manager qayb ka ahaa, 20 sano lagu shaqaynayay. Marka Dahabshiil buu isaguna noo joogay Ingiriiska, wax laga yaaba inaad la socoto arrintaa.
waa run,
Ninka anigu kuma tuhmiyey isagana madaxdii waddanka soo martay inuu wax lunsaday, laakiin way badan yihiin dadka wax lunsaday.
waa run,
Waxaa u baahan wasaaradoo keliya, dowladda hoosaa ka mid ah. Dhulkii Ilaahay oo dhan waa la wada iibsaday, wax dad la siiya iyo wax iyagu ay qaateen. Maray ka baxeenna dee guryo iyo fooqa baa lasii wada daystay.
waa runtaa,
Marka arrintu aad bay u ballaaran tahay, Cabdiraxmaanow.
waa xaqiiq.
Qolada aad u dirtay Ilaahay hawsha ha u fududeeye, aad bay ugu ballaaran tahay.
Aamiin, aamiin.
Markaa waxaa ka daran dadkii kale shicibkaana dhulkii ummadda ka dhexeeyey xooluhu xataa daaqiyay bay wada ooteen. Marka dhacowgu dhinac walba wuu yahay, wax kuu nooli ma jiro.
Waa garta,
Taasna dowlad la'aanta, magaca dowlad baa ayaa lagu hoos kabanayaa, laakiin wax ka maaragtay ka item keliya, sector keliya ka nooli ma jiro.
daahe, waa garta,
Waayo anigu dhex jooga waan arkaya.
waa run,
Kuwan baarlamaankeed soo hadal qaaday naftoodu waxaa la sheegay mushaharkooda 4,300 inay yihiin. Intaaba maan mooday inuu yahay ayaa berita la sheegayey. Haddana sidaa ay tahay, markay ka arrin ay sii daynayaanna dee lacag bay qaataan. Marka kor iyo hoosba lacagta ummadda waa loo qaataa, Cabdiraxmaano, wax ku nooli ma jiro.
waa loo dhamaystay, waa gartay.
Dadkiina dad baa Hargeysa caawa gaajo ugu bakteeya oon cidi ka warhaynin.
Nacam,
Ragna waxay ay ka dhergeen baa qashinka lagu soo durayo la raacinaya ragga dee ummadda waddanka dalka haysta.
waa gartay.
Marka runtii way u baahnayd. Ilaahay adigu uu kuu soo saaray nin keliyo sidaa u damqaday, waxa tahay ninkii ugu horreeyaan arkay. Waxaan u hayaa abaal oo kaloon anigu isleeyahay rag wixii waddankan soo mareen madaxnimo meelun ka soo galay, ninkii Maxamed Xaashi Maxamed Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah yarxamhu, ee dhowaan dhintay, iyo ninkii aad isagana soo horqaaday Maxamed Xuseen, isna meeyer, labadoo meeyerin bay markaa ahaayeen.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi. Haa, Alla yarxamo. Waa run,
Labadaa nin baa iyaguna la sheegay inay niman daacad ahaayeen, ammaanaday iska ilaaliyeen, wax qabteen. Markay ka tegayeenna mid walba boqolaal milyan oo yuu kaga tegay meesha, laakiin waa la horgufay, waa lagu soo Waa lagu soo daanduumay sidii xoolo maaragtay meel biyo ka cabiyo lagu soo daayey ayaa lagu soo daanduumay.
Waa run, waa run.
Labadanna waanu hayaa abaal iyagana. Waxaan kaloo abaal hayaa ninka maanta Hargeysa ka ah meeyarka oo nin dhalinyaro ah, Cabdikariim Axmed Mooge.
Maayar.
Isaguna Hargeysa oo dhan dee waad yimi, waad aragtay, wadalaami buu ka dhigay.
Waa run.
Weliba mishaarkiisu ku daraa baa layidhi. Anigu isaga waan isnaqaanaa.
Waa gartay.
Waxaanu igu yidhi mar wixii aan qaban karo waan qabanaya, tii buu ka rumeyey.
Ilaahay hala garab galo.
Intaas ayaa maanta jirta, Cabdiraxmaanow. Marka Ilaahay wakti fiican buu adiga ku soo saaray, garabkaagaanu taagana, waan kula shaqaynaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay mooye cid kaleynu ka baqanaynaana ma jiro.
Xaqiiq.
Wuxuu xineyeelayana waa Ilaahay keliya.
Waa run.
Yaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana.
Waa run.
Ilaahay wuxuu noo qoray mooye wax kaloo inagu dhacayaana ma jiro.
Waa sax. Cidna ribayn mayno oo cid wax aanay qabin dusha ka saari mayno, cidna waxaan caddaan u ahayn oo aynaanu haynin ku sheegi mayno insha Allah, laakiin cidna qarin mayno insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Haddayn arrintana kolley wadiga imika hawsha dad baa u dirtay oo ku maqan, markay soo dhameeyaan waxaan kula lahaa talaha la isugu yimaado bal sida loo bandhigayo.
Good. Waa sax.
Waayo arrin la dee ummad dhan oo ummaddan ka wakiilahayd ilaa karaani ilaa madaxweyne wax wada dhacayay, ragga aan kuu sheegay mooyaane, dee way adagtay sida maarata wax looga qabto, waxna laga soo celin maayo.
Haahe. Nacam.
Bal wixii laga yeeli lahaana waynu ka wada tashani ayaan ku leeyahay.
Good, good.
Waddanka cid ceelna uma qodna, ceelaalyana uma maqna. Ilaahayna wuxuu ku Ilaahayna xaba kama qarsoona. Ninka weligiiba haysqariyaan kuwa ururada soo socdaana, nin walba wuxuu leeyahay war meesha ii baneeya aan balbalbalbalbaadhe iyo kuwa aan meesha wadaadka ku fadhiya iyo gruubkiisa noo baneeya, aniguna aan baarbaadhan bay leeyahay.
Waa xaqiiq. Nacam. Waa intaa, waa run.
Laakiin nin ummadda wuxuu qabanayaa habeenkii xalay oo tegmiyey been unbaa ummaddaa lagu maaweelinayaa iyo Somaliland waxbay wax la waxay qabsatay Somaliland ma jirto. Intaa private sectorku inoo qabtay mooyaane waxay dowladda qabatay.
Nacam.
Inagu waddan qurux badan Ilaahayna siiyey. Lixdankan waa aniga kuu sheegay Cabdiraxmaanow, maanta waan burqaday raalliga ahow inaan joogay meeshii calanka labada calan lagu kala bedelayay.
Ku soco, ku soco. Waa war muhiima. Waa runta.
Nin weyn baan ahay, waad garan karaysaa.
Nacam.
Maynaan tashanin maalintaas, xukumkeena diinta islaamka maynaan dhigan, innaguna shicib iyo dowladda maynaan tegin. Waxaa intaa dheer nimanka tujaarta waddanka lacagta badan ka qabsadayna may garan waddankiina wax u qabto oo hadday tahay caafimaadka wax ka dhisa oo cusbitaalka cusboonaysiiya oo qalab fiican u keena oo haddii Ilaahay ku reeyey dhakhtarro fiican u keena.
Nacam.
Tacliinta sidoo kale waxaa jaamacada lagu furay waa wada handicap miran weeye.
Ah.
Maanta nin marka hadday adduunka u soo baxaan ay yimaadaan Ingiriiska iyo Yurubta iyo Maraykan, waxaa loo leeyahay secondary ka soo bilow, wax dhisan maaha tacliinteena, waa been weeye. Waa halka ugu dulmiga ugu weyna laga galay waa halkaa.
Waa
Halkaasay kari lahaayeen oo jaamacada dhisaayeen oo qalabka u keeni lahaayeen oo macallimiin u keeni lahaayeen oo bixin lahaayeen, warshaday samayn lahaayeen, biyo qabatinay samayn lahaayeen, beeray samayn lahaayeen si ay wax soo saar iyo shaqaabuur labadoos.
Waa run.
Kuwaasna iyaguna waa cadow kulaalkaa joogo lacagta un dadka ka urursanaya oo gurye iyo dhul ay iibsadaan iyo daarada dheer ay dhisaan ka shaqaynaya. Marka waddanku hiil buu u baahan yahay. Waan kuu soo koobo, ma ka dhammaan karayo runtii.
Waddanku hiil buu u baahan yahay.
Hiil buu u baahan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inagu gargaaro arrintaa oo aynu waddan Somaliland cusub Ilaahay idankii abuurno.
Insha Allah.
Waxaan kuu sheegay anigu Cabdiraxmaanow, nin rajo ka qaba waddanka inaan wax ka qabto ma ihi.
Insha Allah. Good. Waa gartay.
Haddii 10 wasaaradood la isugu kay soo xidho leeyi bileynaan hadalkaa iga qabo caawo iga rikoord karee, laakiin waxaan doonaya waddankayga wanaagsan ayaamahan sii joogo oo wax iska bedeleen oo ummadihii la tartamaya oo dhaqan wanaagsan jiro.
Waa hayaa. Insha Allah. Insha Allah.
Sidaad sheegtay maxaakimku waa finish, dowlad hoose ma jirto. Ninka aan kuu sheegay Hargeysa joogo mooyaane nin walba raggaa isku wada haysteed maqlaysaa ii banee meesha aan fact aan baarbaadhown buu leeyahay Cabdiraxmaan.
Nacam. Waa runta. Waa runta.
Marka waddankan Ilaahay buu leeyahay. Intaa int badanna waan ka qayliyey, inta masaajida Hargeysa ka hadlay malayn maysid arrintaa kaga hadlay, aan cidna waxba u reebin malayn maysid.
Waa la ii sheegay.
Ilaahay baynu laakiin ka sugan, laakiin ficil bay meesha u baahantay. Ficilkiina adiga inoo bilaabay maanta.
Waa ku soconaynaa insha Allah.
Bal calal aqal kuwa horena in la fadeexadeeyo Wax dambana inaanu meeshaa imano tuug dambe oo ummadda inuu baadhbaadho doonayo oo isaga dhigaya nin wanaagsan oo alla yaqaana.
Waa sax.
Ilaahayna muxuu ku yidhi fi suurati Aali Cimraan aayad 5, waad eegi doonta, kolle kitaab waa ku yaalla gurige.
Waa run. Haahey, haahey.
Ya in Allaha laa yakhfaa cala Allahi shayun fi lardi walaa fi samaa.
Nacam.
Waa aayadda shanaad Aali Cimraan. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa.
Suurat Cimraan, waa run.
Ilahay wuu wada arkay waxaasoo dhan. Si cad baa loo dhisanayaa. Marka mid walba shaqada ka dego iyo guryaha iyo dhulka iyo lacagta iyo baabuurta waad yaabaysaa.
Lala xishoon maayo.
Marka halkaas dee ka wadlay maanta intaasaan kuu soo qabtay.
Insha Allah.
Bal Ilaahay waxaan rajaynayaa dad wanaagsan oo dadkeenu ma wada xume inuu Ilaahay noo keeno hoggaanka inoo qabta. Soomaaliya waa waddan qaniyan haysana oo beerihii leh oo xoolihii leh, inkastoo dee wax wada baabeen oo wada dayacay, deegaan ma jiro Cabdiraxmaanow, oo badii leh.
Waa run.
Ay maanta dadkeynina waxna badaha ku dhinteen, waxna jidka ku dhinteen tahriib, waxna ay Afrika, waxaan jeedaa adduunka, ay kaniisadaha ay maraqa doofaarka ka baryayaan.
Qatay, ha. Waa runtaa wallah.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isbeddel fiican inoo keeno, laakiin ina howlgalnay noqonaysaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Intaasaan caawa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Xuseen Foodyare oo ka hadlayay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu soo ahaa, hore u soo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii warar badan iyo xog badanna waa uu hayaa, barh ka midana iminka waa ina siiyey. Insha Allah, sida aynu mar walba musuq maasuq uga badbaadi karno, sida ay mas-uuliyiintii ina soo maray u kala cadaalisanaayeen ayuu iminka qaarkoodna sheegay, qaar kalena inoo soo wada haddii Alla ka dhigo, si aynu wax uga dhex qaadanno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaanan haddii Alla ka dhigo mawduucan aanu bilownay cid walba oo ka qayb qaadanaysa kusoo dhoweynayno inta ay socdaan barnaamijyadeennii itus oo itaabsii ee ahaa ay inoogu maqnaayeen asxaabta ku maqan in ay xabad xabad u soo qabtaan wax allaale iyo wixii bulshada reer Somaliland laga dhacay, isla markaana hadhowna aynu wada tashi iyo inagoo ka baaraan degnay oo ka ilaalinayna cid dembi aan lahayn inay dusha ka saarno, cid ummaddan dhacdayna aynu qarinno, inagoo ka ilaalinayna insha Allah inaynu isla wada eegno, soo bandhigno, reer Somalilandna ay sida ay doonayaan iyagu ka yeelaan. Ma nihin kuwa xukumaya, ma nihin kuwa xabsi geynaya, mana nihin kuwa la xisaabtamaya iyaga. Waxaynu ka mid nahay shacabka reer Somaliland ee doonaya in la helo dad wanaagsan, ee doonaya in la helo dowlad wanaagsan, ee doonaya in la helo mas-uul daacada oo xaaraanta ka fog, isla markaana ummadda waxeeda u ammaan gelinaya insha Allah. Inta aanu rabno annagu inaanu ka shaqayno waa inta annagu aan cidna ribaynaynin, cidna been ka sheegaynin, cidna qarinaynin haddii Alla ka dhigo. Barnaamijyadeena way socon doonaan haddii Alla ka dhigo. Tala kasta oo aad noo haysaanna waad nala wadaagi kartaan. Daawadayaal, Ubaxle Media 24 waxa uu mar walba u joogaa in uu waxa bulshada reer Somaliland u wanaagsan usoo bandhigo, dantooda u sheego, sida ay horumarku gaari karaan u sheego, sida ay maxaa la yidhahdaa yacni khayrkood kula tartami karaan u sheego, sida ay mas-uulka xun isaga ilaalin lahaayeen u sheego, sida ay mas-uulka wanaagsan u xulan lahaayeen uu u sheego. Annagu inta aanu u kacnay ee aanu doonaynaa waa intaa haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama aanu 33 sannadood aragnay in ummaddani halka ay ka curyaantay ay tahay musuq maasuqa, in waxa maanta isku keen diray ee aynu xil u wada raadinayno ee isugu nacnay ee beelbeel la isugu nacay ay tahay corruptionka halkaa yaalla. Haddii baan idiin sheegay mar iyo laba iyo saddex iyo afarba maaha intaan sheegay, haddii qofku oo og yahay in shaqo keliya ka horreyso, xil ma dooneen, beela ma kiciyeen, reer hebel baa xil ka maqan ma yidhaahdeen, reer hebel maxaa la yidhahdaa baan boos haysane ma yidhaahdeen. Qof waliba wuxuu is odhan lahaa mas-uuliyadda culayskeeda iska ilaali. Laakiin waxa halkaa la isugu dilayaa sidaa uu sheegay Cabdiqaadir Xuseen Foodyare oo ka soo mid noqday mas-uuliyiintii ugu cuscuslaa xilligii intay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii ugu miisaanka weyneed ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna agaasimo guud ka soo noqday. Waxa uu inoo sheegay wax allaale iyo waxa la isku dilaya ee la isku riixriixaya inay tahay anna markayga ii bannee aan boobe ka joogaana wuxuu isugu sii dhejinayaa weli kama dhargine ii yara kaadiye. Haddaba sida aynu u xulan lahayn dowlad saxa, sida aynu u xulan lahayn mas-uul saxa, Aan ka wada shaqayno. Waa haddaynu doonayno Somaliland, waa haddaynu xaaraan quutayaasha iska ilaalinayno, waa haddaynu qofka xun iska fogeynayno, insha Allah. Haddii Alla ka dhigo, annagu mar walba waxaanu diyaarunahay inaanu taladiinana soo dhoweyno, ra'yigiinana qaadanno, fariimaha aad bulshadeena usoo bandhigaysaanna aanu idiin soo gudbino. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham ee UK. Intaaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya haddaa wadaya.